Magaalada Mandheera waxaa jiro wadooyin go'a xilliyada roobabka, waxayna cariiri geliyeen isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka, waxayna tan saameynaysaa nolosha bulshada ku nool deegaanka Neeboy oo badankooda ah beeraley. Ogaas Colaad Ibraahim waa ganacsade, wuxuuna maanta go'aansaday inuu hagaajiyo wadada isku xirto deegaanka Neeboy iyo iskuulka wiilasha MSS, isagoo aan cidna taageero ka helin. Wuxuu mashruucan ugu magac daray "Iskaaga wax u qabso", si ay bulshada wadada u marto xilliyada roobabka. Waa kana Ogaas Colaad oo iga warramay waxaa ku dhaliyey inuu hagaajiyo wadada laga rabay in ay dowladda hagaajiso.
Anoo Ogaas Colaade, maanta oo bishan 10aad oo taarikh maanta 16 ayaan hadda Neeboy meeshan compound Xaaji Cali Diidow iyo meel aniga ii dhexeysa ayaan ciid ku gedinahaa. Ciiddaas waxay u qasabtay wadayaalkii oo loogu soo baxay markii beriyaga meeshan oo Mandera Secondary School lagta ilaa Neeboy dhulkii waa go'ay, meel la maraa la waay. Marka intaan koran codsigii markaan dowladda waan u sheegnay, laakiin weli jawaab fiican kama helin. Hadda gawaaridii markaan haway meel ay maraana la waay. Aan nafteeda nin ganacsata ahay, markaan dadka ceelasha aan ka mid ahay, waxaan ugu qasabtay meeshan maanta in carro ku shubno, maxaa gawaarida meel la maraa la waay, gawaarida yar yar meel la maraa la waay. Roob yar hadduu daa kareetayaalkii waa mari waayeen, dadka masaakiinta cooska watan waa mari waayeen. Marka hadda meeshaan taaganahay waa meel compoundka Xaaji Cali Diidow iyo aniga noo dhexeyso waay. Roob yar hadduu daa meel la maraa la waay. Maanta waxay u qasabtay in gawaariyaal oo tipper aan kireeyo, aan ciid ku shubo, iskaad waa u qabso, anoo cidna igu taageerin, xoog noqota, ficil noqota, qof igu taageerin, aan iskayda markaan inaan qarash bixiyo oo dhulkan ciid iska ku shubno si muslimiinta ay u maraan.
Bulshada iyo Ugaas Colaad ayaa ka codsanayo in dowladda ay garab ku siiso dayactirka wadooyinka, kuwaasoo muhiim u ah bulshada ku nool deegaanka Neeboy.
Magacayga waxaa lahaa Maxamed Humow. Waxaan ku dhashay Neebey location. Neebey location ku dhashay. Alxamdulillah, Ilaah mahadle. Markii roob imaado, wadadan Neebey location dowladda waa inay og tahay, laakiin dadaaba xaqeeda cunhaya oo ninka naga qaranaya, ininkuna ka baxanay. Neebey location Ingiriis ka hor Neebey soo degi. Marka Ingiriiska asguurina Kenyatta soo galay. Marka Kenyatta ka baxin, Uhuru soo galay. Uhuruna waxay soo dhiibi lahayba dad kala qaadanayo. Ninka Neebey location xaqeeda mabla soo gaarahayba, xaqeeda naga maqan yahay.
Hadda wadooyinka waa idinka xiryihiin dhammaantood?
Haa, wadada wax noo hagaajin ninkii way contract inta la siiyey dad kala cunayo, inagu waa ka baahana. Wadadana meel la marayo male. Awaska meeshii lagu soo gudbinayo soo malay waa xiran yahay. Algurab dhulkii noqday, wax naga qardanaya male. Contract dada qaadanaya, jaabku shubanaya, inaguna waa rafaadnay. Habeenkii toysa u gadayna bitri waa naga dhamaaday, lacagta qarashaa gale, waa rafaadnayba.
Hadda dowladda waxaan ka codsanaynaa intaan kuna rabood waan u geynay, waan codsanay. Haddina waxaan ka codsanaynaa meeshan iyada in markaan il gooni laga soo fiiriyo oo dhulkan maaram lagu shubo, laami haba noo dambeysa. Midda ugu muhiimsan horta waa inaa maaram lagu shubo, agaf agaf la geliyo dhulkan la duugo. Maxaa yeele masaakiintii ninkii coos soo gurinaa dadkii waa tabari waay. Qaar waxay wataan kareetay wataan, qaarna dushooda ay kasoo qaataan cooska. Meesha dhiiqadii noqoto meel la mari kara malaha oo hog noqoto. Marka dowladda waxaan ka codsanaa dhulkan in lasoo fiiriyo oo si degdeg badan markaan codsigeena laga jawaabo oo dhulkan maaram lagu shubo oo agaf agaf oo nagala duugo. Taasaan ka codsanaa dowladda.
Marka laga reebo qaybta hadda uu dhisayo Ugaas Colaad, waxaa jiro wadooyin kale oo maanta xiran, sida midda isku xirta suuqa xoolaha iyo iskuulka wiilasha MSS, waxayna ka mid yihiin wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Mandheera. Maxamed Eke Brem, Sahan FM, deegaanka Neeboy, Mandheera.